Waa mar kale iyo warbixinadaynu ku eegeynaa xaaladda ka taagan dalka. Waxaynu caawa soo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Labadani mas'uul aynu ku dul istaagi doono warbixinteenani waa Toorane iyo Daawude. Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax. Labadani mas'uul oo horeba khilaafkooda usoo ifbaxay, hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa soo farageliyey, waxaana loo madax banaaneeyey xafiiska imtixaanaadka dhaqaalihiisa, waana ta keentay baana la yidhi in khilaafkan uu kasoo cusboonaado, sida ay farta ku fiiqayaan xogahay warbaahinta qaar helayaan. Daawud Axmed Faarax waa khabiir muddo dheer isku soo dabaridayay xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay wasiir Toorno wasaaraddaasi ayaa waxaa la warinayaa inay la circirayso khilaaf aada u tiro badan, taasi oo Toorno la sheegayo inuu khilaafkaasi isagu uu keenay, islamarkaasina uu laf dhuungashay ku noqday wax kasta, uuna cunaha iskaga laalay uuna soo farageliyey. Dhanka kalena waxaa Somaliland kusoo foodle imtixaanka shahaadiga oo muddo koobani ka hadhay. Arrintani khilaafka ayaa lagu eedeynayaa inuu wasiir Toorno uu dabka kusii huriyey. Lama yaqaano waxa laga yeeli doono khilaafkani maadaama imtixaanka shahaadiga uu muddo koobani ka hadhay. Daawud Axmed Faarax ayaa xilkani loo magacaabay sanadkii 1998-dii, taasoo magacaabay madaxweyne Cigaal, halka uu wasiirka ahaa Daahir Coome oo ahaa wasiirkii waxbarashada waagaasi.